Baldiiriya madaxweynihii iyo jawiga ka waran dee.
Inaadaro ka warrame. Horta marka hore inagu haddii aan reer bari lahay, waxayna loo keeni jiray waxqabadkeennu wuxuu ahaan jiray gaadhi kafana iyo gaadhi majarafada iyo gaadhi madaraqa. Wallaahi indhahaygaasaa saaray anugu, wallaahi been baad moodaysaa. Waxqabadkeennu haddii aan reer bari waxaa soo ahaa. Maanta madaxweynahan 150 milyan oo dayna lagu wareejiyey, xitaa wuxuu ka xishooday inuu sheego kaalay inuu bal madaxweynahan u sharaf. Wuxuu sheegay xitaa 150 milyan oo dayna lagu wareejiyey, xitaa wuu qariyey. Waxa weeye isagoo intaaba sameeyey, waad arkaysay dalka inuu ciidamadii qarameeyey, dalkii qayb burburtayba dee. Waxa weeye 2025-kii ayaa Burco loo dhagax dhigayaa maanta. Waxa weeye wixii asaasiga ahaa gobollada kale, Ceerigaabo iyo Caynabana, waxaan leenahay madaxweynuhu wuu idiin imanayaa idinkana. Intaana annaga bareysada la sigashada fiist annaga dad wax loo qaban jiray manayne, annagaa khaaran idin banaynaya, bareysooyinka qayb baan idin banaynahay, fiishta nala sigashada inta wax lala qabanayo. Waxa weeye madaxweynaha uu shaqaynayaa iyo wixiisuna ma aha hadal, wuu bilaabaya, hadduu bilaabaya. Waxa weeye magaalada Burco halka ugu foosha xun ma taqaanaa? Halka Burco uga foosha xun ee laga guuri gaaray waxa weeye halka Sheekh Bashiir la yidhahdo. Waxa weeye taaladii uu dhagax dhigay waxaa laga dhigayaa meel faraawlo dhalinyaradu ku caweyso oo reer Burco ku dalxiisaan oo quruxa ayaa laga dhigayaa. Waa la waraabinaya, jiriidaa loo khaamaa loo samaynaya. Raadano halkaa markaan khaamaa Burco ma ka gudtaa. Maanta markii lagu yiri khayriyadii buu dhagax dhigay taaladii, wallaahi oo bilaahi oo tallahi qalbigaa ka farxay oo caloosha ka farxay. Waana u ducaynaynaa, waana u ducaynaynaa madaxweynaha. Waxaa loonahay talada iyo qalbiga iyo talada iyo waxaba Ilaahay ha kuu nuuriyo, shaqee wax noo qabo, Caynaba iyo Sanaagna wax u qaba iyagana. Intaana annaga barasada nala sigashada, anala sigashada fiishta annaga wixii nala qabtay.
Godka Allah u dhigo.
Annaguna reer Burcaan nahay, ma nihin reer hebel iyo waxaa suqbar iyo suqbar, Burcaan nahay. Cimrigaagana Ilaahay ha dheereeyo. Waxaa tahay madaxweyne sharaf leh. Madaxweynaha lagu soo yaacaya waxsaa lagu soo cararta soo cararta ee waxa uu isku ka soo miidaaminaya. Aadna ha loo ilaaliyo madaxweynaha, fidoogana hala sheego.
Kaasi waxaa Mr. Diri Hambar, mid ka mid ah caynamadii hore, haddana reer Burco. Waayahay, su-aalaha ku weydiinaa Diriye, waxaad ka warantaa, waxaad tii madaxweynihii hore, madaxweynayaashii hore bariga waxaa la keeni jiray kafan iyo gaari kafan iyo majarafado.
Wallahi waan arkaan.
Iyada laftirkeeda ma la odhan karaa waxqabad be?
Waxqabada maya waxa Ma ahayn baahidii taagneed, waa waxa maanta gobollada bari halkaa dhigay wey.
Baahidii markaa taagneyd baan hayn. Waayahay, su-aal kale ku weydiinayna, ciddan aad maagaysaa waa madaxweynihii ka tegay reerkooda, soo maaha?
Adigu anigu Anigu cid ma magacaabin.
Ee deynta hore wareejisay. Waay, deyntii yaa ku
Laakiin anigu waxaa sheegay madaxweynayaashii hore inay madaraq iyo majarafad iyo kafan lagu wareejiyeen. Waxa weeye wataa inoo bilaabtay wax qabadka khayriyada Sheekh, taaladii Sheekh Bashiir baa la qurxinaya.
Waayo dhagax Waayo, waa dhagax dhige.
Burco ugu foosha xulay.
Dhakhtarkan Burco ee la duminaye, dhakhtarka kale lagaa dhisayo, ma sax baad u aragtaa isaga?
Haayo, sax baan u arkaayo. Dhakhtarka la dhisaya maaha kii dadka la dhigi jiray, waa kii keliyaha iyo indhaha iyo waxaan ku caloosha haddii lagaa soo saarayo. Waxa weeye waa hawlo gaara wey.
Dhakhtarkii hore in la casri gareeyo meena ka qurux
Maya, kaa dee sidii loo saxan jiray waa loo saxanaya, laakiin kan waa wixii aad Itoobiya u dooran jirtay, waa adeegan Itoobiya u dooran jirtay iyo adduunka ayaa halkaa lagu soo dhigay. Gobolladii barina dee waxa weeye waxaa nala siiyaa, naloo nala dhagax dhigay bareysada nala gashada. Dee ninkii imka Ceerigaabo yaalla Hargeysa ku socday.